War iminka la kala garan maayo dadkii u dhashay dalkan iyo Oromadii la kala garan maayo. Wixii waa wada foolaqdeenba. Waa inaan laga dhigaa ilaa dadkii macaamiisha ahaa ee meheradaha iibsanayey, wax ka iibsanayey, waa inay ID cardka la weydiiyaa. Saa unbaa lagu kala bixi karaa. Waa wax la kala garan maayo, mid walba way iska xoqanaysaa. Waa inaan ku ballamiyaa inamadan ilaalada ee meherada ilaaliya mallka. Waa inaan dhahaa ha soo daynina ilaa macaamiisha arkaale. Waryaa, kaalay, kii ka shaqaynaya maasha.
Ha.
Kaalay.
Gudoomiye. Waa shaqaynaya daba shaqa waxaan baraya.
Okiyaalo weyn waxbaa soo xidhatee.
Okiyaalo.
Fariin baan ku furayaa.
Okiyaalo waaweyn anu ma tagay shaqaystaan ku xar ka gashaday ila taas ma tahay maxaan qabtaa?
Waxaan ku yidhi mid baan ku farayaa. Waxaad samaynaysaa iyo waxaa la kala garan waaya Oromadii iyo dadka u dhashay.
Mas-uul bay noo sheeganaysaa, waa yeelkadeed, laakiin anaga shaqa inoo dirsatay.
Way maqlaysaa dee, adiga waxaa xaggaa ku hadlay.
Ma adiga ma walal, adiga ma.
Waxaad samaynaysaa?
Gudoomiye.
Waxaad samaynaysaa qof walba oo soo galaya mallalkan iyo muxuu ahaa ganacsigan iyo meheradahan soo gelaya ID cardkii weydiinayo.
Meheradahan kuwanaan ilaalinaya dee.
Haddaanay sidahan yaana soo gelin.
Waa sidaan soo gelin. Waar ma soo gelayaan maanku.
Yaani soo gelin. Waad fahat? ID cardkii weydii, kor taag gacmaha ku dheh.
Kor u taaga maxaa?
Haa, ID card.
Waa xaadiriba.
Haa, xaadiri.
Noocaasaan laa u taaga.
Haa, saasaan ku ogaaya, cidna ha soo dii.
Saasaan may, waa caadi.
Ya.
Saasaan laa u taagay soo saa.
Waar maye, saa u taagay.
Waa sidaa niyo.
ID card saa looba taaganayo, tus ID card kana ID card tus.
Haa, tus baan idhahaa.
Haa.
Waar haddaan fahmay ilaa shaqada marka hore maan garanayn aniga, waxaad ugu taagno uune.
Waar maye, taagnaane- ha taagnaane.
oo dadka kala joojiye, laakiin saasaan waan Dadkan kala saara, gamcahan gelgeliyaadii.
Dadka kala saar. Waar maye, gacmaha saa maaha.
Ee.
War adiga ma baahan iyo dib habeen, waa dadka ID cardka weydii.
ID cardka keena, waa meeshaad ku dhalatay.
Haa.
Inaad waddanka u dhalatay in kale.
Haa, dadkii baa isku milmee, kala saar baan ku yidhi dadka soo geliya meheradaha.
Gudoomiye, gaarigana waan ilaaliyaa Soomaa laftiisa.
Ilaali laftigiisa.
Laftiisana waan ilaalinaya.
Ilaaliyo, saasaan isku ogin arya.
Haa, hay hay hay.
Shaqada ilaasho.
Waan anaa waxba meel walba qabanayaan ku. Wuxuu sheegayaa aniga wuxuu ii dirsaday waa shaqadii ahayn buu igu daray. Wuxuu yidhi ID card weydii dadka, ID cardka dhalashada, laakiin de maxay ka galay anigu yoomkaa lay badanaya haddaan doono, wallahi waan ilkaha kaga saydhiya haddaan doono.
Maanta waxa weeye waa inaan Shacab Mall maanta aan tagaa, waa inaan supermarketka maanta aan galaa.
Isagoo hawsha wada.
Waa inaan sidii qarniga inaan usoo adeegtaa waxa weeyaan ayaan maanta rabaa.
Saaran
Marka waxa weeye caruurtii iyo xaaskii baryahan waa wada carruur la'aan. Marka maanta waxa weeye inaan si fiican u soo adeegto oo aniga qudhaydu aan labis waxa weeye aan ka soo iibsado. Waxa weeye waana mallka magaalada u casriyeysan ee VIP da ah ee waxa weeye magaaladoo dhanba ugu wada quruxda badan leh, alaabteeduna ay tayo ay leedahay oo aad iyo aad u fiican. Marka waa inaan maanta tagaa.
Jooga gurya.
Ee.
Xageed ka timi?
Magaalada.
Magaalada.
Mallkan rabaa inaan ka adeegto.
Mallkaad ku socota?
Aa.
Kaarkii dhalashada ma seeta?
May.
Waxaan ku uri meel kasta oo la gelayo nidaam bay u baahan tahay. Haddaad wax iibsanayso, haddaad soconayso, haddaad safar gelayso. Nashqadii waddanka goormaa kugu dambeysay? Waa la bedelay waddanka, miyaad ka maqlay in la aqoonsaday? In dhalasho la iska doonayo.
Waddanka waan joogay. Waan ogaa in la aqoonsaday, walaal.
Aye.
Oo taasi waxa weeye waan ogaa.
Yoomkaygii baa galabta galayba. Laba Yoom bal lay badinaya.
Soo imaad fahmin.
Waar waxaan ku nidhi waddanka in la aqoonsaday soo ma ogid?
Haa, waan ogaa.
Haddii aad ogeyd waaye bilaa kaar see loogu gelayaa?
Dee iyadoo horta kaadharkii la qaadanayo waan ogaa.
Waa gartay.
Oo maxay ahayday ee ay shacabku qaadanayaan, soo imaad fahmin?
Miyii bay ka soo gelaysaa, iyadoo waxba adduunyada waa ka
Laakiin mid aan iskumaan hawlin, walaal, iskumaan hawlin.
Aye.
Oo qof isku hawlay maan noqon.
Waan gartay.
Ee walaal, ii sii daan mallka ka adeegtay.
Ama kuu sheega?
Haa.
Meeshan anigu shaqaalaan ka ah.
Ay.
Qof aan kaarka dhalashada sidan ma geli karo. Waxna ma iibsan karo, may garata?
Waan gartay.
Kaarkaaga dhalashada xafiis baa laga qaataa. Waktigii aad dhalatay ee waddanka Somaliland ku dhalatay, inaad waddanka tahay, inaad meel kale ka timi ayaa la kala caddaynaya.
Caana aan kuu diree, mad isii dayn aan xoogaa kuu diree.
Caanaan kuu diraa?
Haa.
Waar anigu askari qaran baana.
Ay.
Ma askari qaran miyaa caana loo diraa?
Dee aan ka soo adeegtay in adeerow ilaa iyo xaaf waxaan ka imid Jigjiga Yar.
Waxma kuu sheega?
Haa.
Caana iyo waxaan ciidana oo shaqadiisa haystaa kuma mashquulo.
Aye.
Miyaa laloo kala soo diray talow?
In adeer maye la
Yaa ku yidhi caanay qaataan? Yaa Caanay qaataan yaa ku yidhi?
Dee maanad mujin.
Ciidan qaran Oo la qortay oo xilligii ictiraafka la qortay oo iyo xilligay doontaba ha ahaato, ciidan dowladeed yaa kuuri laaluush baa lagu dhaafa. Basaas baa taan u malanaya la soo diray. Waryaa joog.
Haa, maxaa dhacay?
Waxa weeyaan halkan waa ciidan qaran baa ilaalinaya. Kaarka dhalashada Somaliland qofka aan sidan meel wax kama iibsan karo, meel ma kiraysan karo, gaari ma raaci karo. Kaarka dhalashada taag.
Markaa kaarhkaygu.
Kaarkaagu makaasaa?
Haa.
Kaarka aqoonsiga muwaadinka, national ID card, ID card, sirsiga aqoonsiga, ID number.
ID card.
Ninkaas waa waxaa looga dan leeyahay, walaalow, waddanku mar hadduu ictiraaf iyo aqoonsi leeyahay waa dowlad.
Markaa maxaad uga dan leedihiin
Dowladna looma baahna in layska soo galo oo layskaga baxo. Wax kasta waa in ciidan baa ka shaqeeya xadka markay soo gelayaan, ka gudaha ka shaqeeya wuu shaqaynayaa. Qofka shacabka ciidanka wuu la shaqaynayaa.
Horta dhegeyso, askari.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay, kawdhe.
Waan garta.
Shaqo fiicanna waad haysaa.
Haa.
Halkaana kaga wad shaqada.
Waan garta.
Anu kaadh la'aan waxba ma soo adeegto.
Waxba ma soo adeegay.
Meel lama tago.
Haye.
Xafiis kale lama galo.
Waan garta.
Aad baad u mahadsantahay, shaqa wacanna waad haysaa.
Shaqo wacanna waan hayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Noocaasaa loo baahanya, nooca waan isla shaqaynaynaa. Muwaadinku waxa weeye, muwaadinku maxaa eeg, waddanka maxaa loo aqoonsada? Dadkii baa caqligu yar yari, waa inay kaarkeeda dhalashada seetaa. Tii lug ku soo gashay iyo tii filin kale wadaabana leedahay waxaan ahay Somaliland, Somalilanteedii. War waa adeer, filinkaa waa lasoo afjaray adeer. Rag baa loo tababaro, ciidan looga dhigay inay ama aad riwaayad ku soo gasho ama aad tiraa qiiq baan meel ka soo kariyey. Kaarka dhalashada waa in la helaa. Rag bay shaqa u soo baxday niyo u heelan waddanka. Iska soo gelitaanka waa la isku fahmay. Waddan kalean tegaya, waxaa la leeyahay dhalashadii waddanka keen. Anigii baa meel kasta laga soo celiyo, laga soo albaabay. Super Media saad u socotay dadku kula haystaan. Waxaan leenahay adaa sheegay, sidaad moodday may noqon. Waxaanu leenahay sarbeebaha, maansooyinka, sheekooyinka Soomaaliga, socdaalka, taariikhaha dunida, soo jireenka waa inaad kala socotaa Super Media. Ha moogaan wax kastoo saxa Super Media, wax kastoo socda Super Media. Soo dhowow Super Media, ku cawee fiidkii sheekooyinkaaga kala soco Super Media, duhurkii kala soco, haddii hurdada aad seegto Super Media.